Waxaan dareemayaa culeys aad iyo aad u weyn ayaan dareemayaa. Culeyskaasna ma aha, walaalayaal, culeyskaasi ma aha wax kale, waa iskaankan, waa iskaankan, waa madax. Si fiican u fiiriya, aan soo dhaweeyo. Xabad ayaa ku jirto, xabaddanna waa dabajeex qoriga la yidhaahdo, xabad ka dhacda waaye. Aan ku sii dhaweeyo, walaalayaal. Madaxan waa gabar 6 jir ah madaxeeda waaye. Xabaddan ayaa dhex fadhido, gumicii waaye, gumicii way ku dhex qabowday. Gabar yar oo 6 sano jir ah oo macallin dugsi uu dhalay ayaa taariikhda markay ahayd 3da bisha shanaad 2026-ka, iyagoo gurigooda jiifa habeen habeenada ka mid ah, dagaal dhacay sababkooda gurigoodii xabado badan ku dhaceen. Shabaq buu noqday, shabaq guriga. Saddex qofood ayaa ku dhaawacantay. Gabadhan yarta a idiin sheegayo oo madaxeeda a idiin tusaayey oo wejigeedana kan uu yahay, macnaha wejigeedana kan uu yahay, madax mujida meeshaas ay ka duuban tahay waaye, wejigeedana waa kaas. Hooyadeeda way dhaawacantay iyo wiil adeerkeed ah, yani waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo qaangaar ah oo aabbaheed la dhashay, dadka guriga jiifana uu ka mid yahay ayaa, axbaabi fillaah, ku dhaawacmay. Labadii kale, hooyadii iyo wiilkii, waaba layska ilaawayba. Gabadhan ayaa ii sheeg adiga dadka ilaawsiisay. Waa Baydhabo, axbaabi fillaah. Gabadhii isbitaallada Baydhabo ayaa la geeyey, mid la yidhaahdo Bayhaw iyo isbitaal weynaha. Gabadhii qaliin iyo baxnaano kale waa loo sameyn waaye. Waxay dhaheen Xamar ha la geeyo. Asxaan waxay ku sameeyeen dhakhaatiir Xamar ayay la xiriireen, qofkaanaan haynaa, ka waran, wax ma loo qaban karaa? Scan baa la yidhi, ha la soo geliyo, madaxa lanoo soo diro, hana la tuso. Waa loo diray, waxbaa laga qaban karaa ha la yidhi. Waa la wareystay. At least waxaa la yidhi qaliinka keliya aan la jirin jiif, aan la jirin raashiin cuno dadkii markaas la joogay, aan la jirin transport go and back aan la jirin, $1000 waay baa la yidhi. Axbaabii fillah, walaalayaal, xalay live baan soo galay, $130 TikTok live aan soo galay, $130 ayaan helay. Maanta bacdal casar waxaan isiri jimco waaye, ummadda bal saacaddii waxaa ku jirto saacatul ijaabadii ahayd ayaa ku jirta ummadda uga faa'iideeyey. Waa soo galay, igama darin, ilaa ay maqribkii inta u dhexaysay ayaan ku jiray. $300 ayaan helay. 130 lagu daray 300, 430 waaye. Hadda idinla hadlaayo live ayaan ka soo baxay, waa ku jiray $6, $6 ayaan helay. Waxay noqotay $436. Axbaabii fillah, maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman $1000. Haddii laga jaro 1000 laga jaray 436, $564 ayaa dhiman. Axbaabii fillah, gabadhan yaristaa dembiga aan lahayn, dagaalka aanan ku jirin, aabbaheeda macallin qur'aan ah, macallin dugsi ah. Maanta ma u malaynaysaa aabbo gabadhiisa 6 jir ah, laga yaabo kuwa ugu yarba inay ahayd, 3da taariikhda markay ahayd 3da bish shanaad 2026-ka dhaawacaas gaaray. Hadduu hayn lahaa 1000-kaas dollar, in gabadhiisa ilaa heerkan ay soo gaari lahayd ma kula tahay? Abadan maya. Walaalayaal, gabadhaas aniga ayaa kafaalo qaadayo, asxaabteyda ayaana u soo bandhigayaa. $564 ayaa qaliinkii ka dhiman, aan ku jirin trisboorkii sii socod iyo soo socod, raashinkii, dawadii aan ku jirin. Kuwaas kaleente intay isbitaalka ku jirto waa la raadin karaa, laakiin kan ayaa farsaar ah. Haddii Xamar la geeyo, yacni si aan ku siiya waayo, kuwaasaa shube gabadhii, markaasaa qaliinkii lagu fulinaya. In lagu guulaysto iyo in lagu guuldaraysto markaas waa wax kale, laakiin miskiintan aan badbaadino. U niyeyso haddii aad awlaad rabtay inuu awlaad baari Ilaahay ku siiyo, haddii aad rabtay guur, guur wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, haddii aad rabtay awlaad inay kaa xanuunsan yihiin inuu Ilaahay awlaad uu ku caafiyo, amaba adiga xanuunsaneed haddaad rabtay inuu Ilaahay uu ku caafiyo, amaba safar amaba meel wax kaaga xirxirnaayeen, ka faa'iidayso. 7 qofood min $100 dar Ilaahay u soo bixiya ayaan cawad halkan uga wacayaa. Axbaabii fillaah, xaaladda aad bay iigu cakiran tahay. Waa dadaalay, waa dadaalay, $436 ayaan keenay. 2 habeen ayaan life ku jiray. Axbaabii fillaah, haddaba asxaabtayda waxaan ka codsanayaa inay gabadhan ila qaadaan, Muqdisho ila geeyaan, ee igula soo guulaystaan. Ka qayb qaado wixii karaankaada ah. 7 qofood min $100 dar Ilaahay usoo bixiso ayaa halkan uga wacayaa, oo muraad leh oo faatixada u marayno, hadda u horumarinayo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yowm iddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهو نغا أقبل، إلهو أقبل، إلهو كأقبل. السلام عليكم. Lambarada aad noogu soo hagaajinaysaan halkan ayay ku qoran yihiin, waa lambaradeyda waaye. Labada lambar ee aniga aan leeyahay, midi waa +25261 marka la dhaho waa 558 93 17. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayo waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka kaleente ee ka hooseeya waa +25261 marka la dhaho waa 130 49 10. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayo waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba wixii tabartaada ah gabadhan kaga qayb qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.